Aabahay uu ka dhashay, inkastoo hadda aabahay aan oo nooleen, Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilah, oo ku faraxsanahay maanta waxaa arkay wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay. Alxamdulilah, eedooyinaa arkay, waxaa arkay adeero oo aniga idhaha aabahay la dhashay. Ilaa hadda waxaan aan arkin waa hooyaday waxay ka dhalatay. Wallaahi habeen 5 saac ayadoo tahay, anigoo iska murugsan hurda usoo kacay aa taleefon iska qabtay. Wallaahi wuxuu noqday faamiligeyga. Wallaahi waa aamin waaye oo bilaahi waa aamin waaye. Anigoo yar sawirkeygaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Hooyadeeyaa la iisoo diray oo 7 bilood uur leh, waa aamin waaye. Aabahayaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Alxamdulilah, waxaa ka dambeeyey oo markaas 7da saac habeenimo aan maqlay qoraaladooda ii yaalay wiil aan fareen isnaane oo hadda magaciisa si fiican ma u kasaayey, laakiin asaa abaalka sisimay, iyo gabar ayaan la dhahaayo friends hadda aan nahanay ayaan la dhahaayo. Gabadhaas masaa'id u dadaalaysay. Ilaa iyo hadda waxaa jira faamile i raadinayo oo hooyaday dhankeeda iga raadinayo, inkastoo faamiliga hooyaday aan helin, habaryar, abti, ayeeyaal oo hooyo dhankeeda ka dhashay. Inkastoo qabiilka hooyaday lagu sheegay, qabiilka hooyaday lagu sheegay Majeerteen. Taleefkaas iiso dhiib hal mar. Waxaa lahay Samaroon ah hoos miya? Majeerteen, Majeerteen Ciidyahan reer Galati, reer Galadi, reer Galadi, Fardowso Gardhoob. Hooyaday waxaa lahaa Fardowso Gardhoob. Waxaa waaye Majeerteen, reer Majeerteen, raali noqdaya, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, sorry, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi. Waa waxaa waaye waxaa ka akrinaya halkan. Waxaa iisoo sheegeen eedooyinkayga, codkooda waa maqshiin doonaa insha Allah. Aabahay ciduu yahay iyo ayakaa iisoo sheegeen, inkastoo faamilo kaleeta ay soo sheeganayaan oo ayakana aan diyaar u ahay. Ani qofkii aan ka dhashay aan diideynin, mar walba qofkii aan ka dhashay waa u taagana. Hooyadii aabahay hadday dhinteen xataa waa u taagana, walaalahayga waa u taagana, eedeeyankayga. Laakiin dhanka aabaha waa iska hubaa, faamiligayga dhanka aabaha waa iska hubaa. Walaalahayga anigii ayagaa joogo, sawirkayga anoo yariisaa lahaayaa, laakiin hooyaday iyo faamiligay ka dhalatay aana haynin. Inkastoo oo family hadda oo soo sheegtay oo hooyaday ka dhasheen dhaho, insha Allah waa is arki doonaa kuwaas, waan isla kulmi doonaa, waana ku faraxsanahay haddii ay ka yihiin. Laakiin hooyada waxaa liigu sheegay inay tahay Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, Fardowso, Fardowso Gardhoob, Fardowso Gardhoob, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi. Okay, halahaas waaye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka dulqaado, annagana Ilaahay dhibaatada hana ka dulqaado. Ilaahay maamooyinka Soomaaliyeedna reerkooda ha u sahlo. Aniga koley okay, taleefonka codkiis mala maqlaayo? Ma maqlayo codkiis soo dheeree baan. Ummadda Soomaaliyeed horta waa faraxsanahay. Adduunkan waxaa loo joogaa owlaadaada. Mala maqlaayo, mala maqlaayo, maya, mala maqlaayo. Dimi daar, dimi daar ino sida. Okay, eedadii codkan iisoo dirtay mala maqlaayo laakiin.
Asalaamu calaykum, waxaan ahay gabadha eedadeed. Gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi.
Waxay dhahday gabadha qabiilkeeda anay iga wadaa qabiilka, gabadha qabiilkeeda waa Xawaadle. Waxaa lahaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa aniga waa faraxsanahay inoo aniga Xawaadle ahay. Waxaa ka ahay Nasteexo, waxaa ka ahay Xawaadle Daa'uud, maya, Xawaadle maxaa ka ahay ino, sorry. Aniga qabiil qabiil waxaas maba arkin mo weligay ino kaftana ma iga ahan. Qabiil qabiil wax ii sheegaya weligay ma arkin. Aabo hadda maqlooya magaciisa, qabiilka hadda maqlooya, waa farxad darteeda ino.
Hadda inaa waxaa noqonaya 1000 sano igu qaadanaya inaan barto. Mobeelkan ii fur, codkeedada i maqashii. Ilmaha, ilmo oo yar yar oo ila dhashay oo i eg aa joogaan. Gabar waxaa gabar Nairobi ay jirtaa, labo kaleeto Mareykankay joogaan. Inta waxaa ku wada joognaa saddex meel ah iyo laba meel, shana inta ku joognaa, saddexna way maqan yihiin. Waxaa liigu waxaa qabiilkayga waxaa loo sheegay.
Waxaan ahay gabadha eedadeen. Gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle. Waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamed, waa Dhegaweyne, ma garata?
Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamuud, waa Dhagaweyne, qabiil le waaye. Maasha Allah, Ilaaha noo barkeeyo. Daa-uud Maxamed Xaashina aabahe waaye, Ilaah ha u naxariisto. Walaahi farxadda inaan nila wadaagaa intuu umaaday. Waxaa kaleeto oo jiro, aniga shaqsi ahaanteeda waxaa jeclaya inaan ummadda Soomaaliyeed caawiyo. Aniga teyda bas ma fiirsanaynin, dad badan xataa waa raadinaya oo dhibaatooyinka aniga haysato oo kaleeto ay haysato. Aniga waxaa jiro qof oo magaciisa inaan inta ka sheegay aan rabin, laakiin dumar ah oo aniga aan aqaano ama aan saaxiibanahnay ama aan isnaqaano ayno oo aan aqaano, laakiin dhibaatada aniga ay haysato, hooyana aan lahayn, aabana aan lahayn, macnaha dad dhan aan lahayn, familina aan lahayn. Laakiin qofkaas, qofkii family ka maqan yahay ama dad ka maqan yahay, waa ila soo xiriiri karaa. Anigoo waqti walbo, saacad walbo waa ila soo xiriiri karaa qofkaas, sida aan macnaha aan ula socodsiiyo. Laakiin magaciisa inaan inta ka sheego ma rabo. Ino adduunka waa iska dhibaato badan yahay, xaaladaha adduunka waa iska dhibaato badan yihiin. Soomaalida qaar waxaa iska jiro iska dhib badan. Aniga maanta hadduu Ilaahay ii sahlo familigayga, ma jecli inaan quusto oo macnaha aan dadka biniaadamka inaan caawiyo inaan ka haro. Maanta waxaa uma haystay, Ilaahay wuxuu igu karaameeyey inaan dumar ahaado oo sharafteeda, cisadeeda aan dhowrto. Laakiin awoodda maahan inaa wax haysatid. Awoodda waxaa waaya qofka walaalka inaad garab siin kartid. Sida adinka garab ii siiseen, anigana dadkoo dhan garab u siin doonaa insha Allah. Waani salaamay, waani jeclahay. Waxaa tihiin walaalahayga, waxaa tihiin aabayaashayga, waxaa tihiin adeeradayda, family ii tihiin. Xawaadle iyo Gardhuub iyo reer Shiiq iyo bilow iyo qabiil waa laga dhimanaa. Waxaa ahay Soomaali, aniga waxaa ahay Soomaali, Soomaali Maxamed. Waxaa ahay qof muslina, waxaa ahay Soomaali, Soomaali Maxamed. Gabadha hadda dhibaatada haysto, wallaahi dhibaatadaas aadaa uga naxay, way xanuun badan tahay. Adduunyadan way iska dhibaato badan tahay, wadankeena dagaalaha iska dhadhacaya, dadkeena way iska dhudhuumanayaan, way iska dhudhuumanayaan aan dhahay, dadkeena way iska dhudhumayaan. Qof walba xaaladdu waa isbabedele. Waxaa arkay dad 40 sano jiro oo ciil iyo dhibaato iyo rafaad kusoo.